Mooshin baan gudbinaynaa labada aqalba ah.
Haddii Cabdirashiid waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, waa la arkay, lama arkin, waxna qabta ma aha.
Inta la jarjaray aan waxba laga qaban. Annagu Kenya xuduud waxaan la leenahay 500 kilomitir ku dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wala ali saxbi wasalam. Shirkanaga jaraa'id ee maanta, annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeday dhulka Jubbaland, wuxuu ku saabsan yahay, saaad la socotaan ama baryahan aad ka maqlayseen baraha bulshada ama la isla dhex marahayey, waxaa jira in la waayey muddo usbuuc ah wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Xilligii la waayey oo ku beegnayd 10-ka bisha ama maalinta Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, Arbacada maanta lagu jira arbacadeedii, intaas oo uu maqan yahay, lagana muxuu ahaa laguna waayey isagoo jooga muxuu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdirashiid oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, ahaana nin la yaqaano oo muxuu ahaa xilal badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, sababaha intaas uu maqan yahay oo ilaa haddeer dowladdii dhammayd ee Kenya oo dalkeedii muxuu ahaa uu ku dhex maqan yahay, ilaa haddana la leeyahay wax war ah iyo wax wacaal lagama hayo, sax ma ahan. Shirkanaga marka wuxuu ku saabsan yahay baaq aan u dirayno dowladda Kenya, baarlamaanka muxuu ahaa Kenya labadiisa aqal, iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada Kenya iyo dhammaan mas-uuliyadda Kenya. Warar oo kutira kuteen ama ogay wax xog ah oo dhab ah kama hayno. Haddii Cabdirashiid waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, waa la arkay, lama arkin, waxna qabta ma ahan, wax soconayana ma ahan. Waa nin mas-uul ah oo diblomaasi ah oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, oo u soo shaqeeyey maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland usoo shaqeeyey ayaan muxuu ahaa ugu baaqahayaa. Waxaan la hadlahayaa taliska ciidanka, waxaan la hadlahayaa nabad sugidda, waxaan la hadlahayaa DMI ga nimanka la yidhaahdo, iyo dhammaan inta muxuu ama booliska, iyo dhammaan inta mataqaanaa nabadgelyada ku shuqul leh ama amniga Kenya ku shuqul leh ayaan baaqaas u diraynaa. Waa inay jawaab deg deg ah naga siiyaan. Hadduu Cabdirashiid dembi galay oo ay leeyihiin dembi baa muxuu ahaa, ha la soo taaga maxkamad. Nin Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo diblomaasi ah in usbuuc lagu la'yahay gacanta Kenya sax ma ahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa dadka hadda aan soo magac dhabay iyo dowladda Kenya dhammaanteed inay si deg deg ah ku soo daayaan muxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo muxuu ahaa si shuruud la'aan ah weliba ay ku soo daayaan.
Oo muwaadin Soomaaliyeed oo sharci ku joogay dalkeeda si sharci darraa u haysata. Hadduu qofku dembi galo, 48 saac gudahood, sida sharcigu international uu yahay, waa in maxkamad la soo saaraa. Hadda ka hor baa beesha Mareexaan nin ka midoo baayac mushtar oo weliba milyaneer ah inta la jarjaray aan waxba laga qaban. Annagu Kenya xuduud waxaan la leenahay 500 kilomitir ku dhow. Dadka in laysku diro oo la kiciyana ma rabno. Annagu waxaan rabnaa Kenya sida ugu dhaqso badan shuruud la'aana in Cabdirashiid Janan kusoo daysato. Maalin walba annaga leadershipkayagana ma xidhan karaan, mana haysan karaan. Daris baan nahay, darisnimada iyo dadnimada ha ilaaliso. Waa in dowladda Soomaaliyeedna ay arrintaa ka muuqataa. Mooshin baan gudbinaynaa labada aqalba ah, ilaa wa ilaa sida ugu dhaqso badan waa in Cabdirashiid Janan uu xorriyaddiisa u helaa. Waana mahadsantihiin.
Arrinkooda waxaa weeye, dowladda Kenya waa dowladaan derisnahay, waa dowlad weyn oo qaangaar ah. Lagama aqbalaya qof diblomaatiga oo dalkeeda si sharci ku joogo inuu muddo intaa leeg aan lahayn, lagama aqbalaya. Waxaan hubaa arrinta Cabdirashiid inay saameyn doonto xaduudda iyo dadka Kenyaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah. Fadlan dowladda Kenya, aniga Soomaali gaar ulama hadlaayo, kuwa gaar ulama hadlaayo, Kalaajin gaar ulama hadlaayo, kuwa kalena gaar ulama hadlaayo. Dowladda Kenya Cabdirashiid waa inay jawaab ka bixisaa 24 saac gudahood. Hadday ka bixin weysa, wax alla wixii Soomaaliya iyo Kenya ka xumaada dowladda Kenya mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taa intaa wey. Tan labaad, waxaan aad uga xumahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, in aysan ka hadlin iyadoo qof diblomatic Soomaaliyeed ah 8 maalmood afduuban yahay, raq iyo ruux aan lahayn, dowlad xiriirkeedu nagu wanaagsan yahay oo aan darisnahay oo ay haysata. Aad iyo aad ayaan uga xumay. Laakiin waxtarka xukuumadda aniga mar horaan ka hadlay, hadda ka horaan ka hadlay oo aan idhi xukuumadda hadda noo joogta dad ahaan ama boodhi ahaanay qaangaar yihiin, maskax ahaan qaangaaru maaha. Waxaaba laga yaaba inaysan aqoonin, ogeynba, aysan xasuusanayn mas-uuliyaddaas inay iyaga saaranta dadka Soomaaliyeed ilaalintooda iyo badqabkooda, inay xukuumadda mas-uul ka tahay inaysan ogeyn baa laga yaaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
17-kii January 2024 waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si aan shir jaraa'id oo kooban ugu qabanno dhacdooyin shaqaaqo iyo amni darro ka dhacday ciyaarihii ka dhacayey Stadium Muqdisho ee u dhexeeyey xulalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidaad la socotaan, 12-kii January 2024 ayaa Stadium Muqdisho halkaasoo ay ka socotay ciyaar u dhexaysay kulalka xulalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ciyaartooydooda ayaa xilligii ciyaartu ay soo dhammaatay kadib abbaara 5:45 oo galabnimo waxaa dhallinyaro ku sugneed aaggaasi ay taargadsadeen, islamarkaana dhagaxeeyeen, tuuriyeeyeen, dhibna ay gaarsiiyeen ciyaartooydii xulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo halkaa u safraysa kuna hoyanaysa ciyaartii kadib hoygay ka deganaayeen magaalada. Maantay dhacdaas waxay dhacday 12-kii bishii January 2024. Maanta oo 17-kii January 2024 ah, 5 cisho kadib ayaa ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 11 eedeysane oo isugu jira sagaal rag ah iyo saddex dumar ah, oo dhammaantood ku eedeysan inay ahaayeen kuwii falkaas qalqalgelinta ah abuuray oo ciyaartooyda ku weeraray xilli ay waddada ku safrayeen. Eedeysanayaashaas 11-ka ah ayaa ka soo haray markii eedayaal badan oo lasoo qabtay loo kala saasaaray inaysan buuxinin shuruudaha oo kuwa da'yar ay ku jireen, ayaa 11-ka eedeysane ay noqdeen eedeysanayaashii qaangaarka ahaa, islamarkaana loo qabsan karo falkii meesha ka dhacay. Baaris shantaa cisho hayadaha ammaanku iyo dabagal dheer ay sameynayeen ayaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashaas, waxaana caddayn iyo markhaati ku filan loo hayaa in ay qayb ka qaateen falkaas, islamarkaana ay ahaayeen dadkii falkaa geystay kuna eedeysan falka, iyagoo weliba qiraalkooda goobjoog loo horjaagan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa u furay gal dacwadeed lagu eedeynaya eedeysanayaashaas, waxaana la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadduna xilliga ay ugu tala gasho uma qorsheyso ayaa go'aan ka soo bixi doonaa, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kaloo daraynaysa u sheegaynaa in eedeysanayaasha gacanta lagu dhigayo. Waxaa intaa dheer, guud ahaan dalalka kale ee dhigeenna ah ama caalamka intiisa kale, marka ciyaaro noocaan oo kaleeta ay dhacayaan, waxaa amniga lagu sugaa 20% oo ah taageerayaasha garoonkaas ciyaaraha daawanaya. 20% ayaa amnigooda lagu sugaa. 120 ka mid ah 20% tirada guud oo taageerayaasha ah ayaa amniga lagu sugaa. Stadium Muqdisho sideeddaa kulan ee hore loo ciyaaray waxaa mid walba ka soo qayb gelayey 65,000 ilaa 70,000 oo dadyow Soomaali ah oo isugu jira taageerayaal, ciyaaryahano, daawadayaal iyo howlwadeenno kale oo goobta ka shaqaynaya. Hase yeeshee tirada ciidamada ammaanka ee halkaa ka howlgelayay aad ayay u yaraayeen ama tiro ahaan uma dhigmin 20%-ka xataa loo qorsheeyey. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee jecel isboortiga, islamarkaana diyaar u ah in isdhexgalka bulshada sare loo qaado, reer isboortigana lagu wargelinayaa, islamarkaana danaynaya ciyaarahaasi, in amniga ciyaaraha, sugista ciyaarahaas ama kulamada ciyaaraha gacan adag lagu qabtay, isla markaana waxaan rajaynaynaa inaysan dhici doonin wixii tabashooyin ee hore u dhacay. Gaar ahaan taageerayaasha, daawadayaasha, ciidamada ammaanka iyo howlwadeennada waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta hay'adaha ammaanka ee goobta ku shaqada leh ama ka shaqaynaya. Si gaar ah mas'uuliyiinta dowladda ee iyagoo isticmaalaya shaarkooda dowladeed ku imaanaya, loona ogolaaday inay goobta soo galaan, loona ogolaaday inay gaadiidkooda ku soo galaan ama shakhsiyan si xurmad ah ay ku soo galaan, inay u hoggaansamaan faritaanada hay'adaha ammaanka lana shaqeeyaan. Ciidamada aan ku shaqada lahayn goobta, oon ahayn kuwa shaqada loo xil saaray, ee iyagoo hubkoodii iyo qalabkoodii wato goobta imaanaya, waxaa laga mamnuucay inay yimaadaan goobta si amniga goobta loo sugo. Sidoo kale ciidamada iyagoo uniformkoodii hubkoodii wata la kala safanaya xulalka, islamarkaana lulaya calamadii bulshadii taageerayaashiina la kala safanaya, iyagana waxaa fariin cad halkaa laga gaarsiinaya inay mamnuuc tahay loona aan ogolayn sida qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla ay qabaan. Gaar ahaan waxaa lala toogsan doonaa Sharciyada dalka u yaallo, sharciga nabadgelyada guud uu kow ka yahay iyo sharciga xeerka ciqaabta ama xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo qabanaya ciidamada la kala safanaya taageerayaasha. Ugu dambeyn, taageerayaasha oo ah dadka ciyaaraha jecel ee goobta isugu yimid, wakhtigoodii qaaliga ahaana usoo huray, sidaasoo kaleeto waxaa la farayaa ama laga dalbanayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, islamarkaana aysan ku ciyaarin agabka iyo agabka kale goobta yaalla ee loogu talagalay in loogu adeego ciyaaraha iyo taageerayaasha kale. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay ama saamaxday in ciyaaruhu meesha ay soo gaaraan, intaana la isla soo gaaro. Cid walba oo garab ka qaadateen amniga ciyaaraha, ciyaartooyda iyo taageerayaasha la sugo, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Tabashada ciyaaryahanada iyo xulalka qaar ay qabaan, gaar ahaan xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ku eedeysneed, gacanta ayay ku dhigeen ciidamada ammaanku, ayagana maxkamadda awoodda ula ayaa la horgeyn doonaa. Mana jirto cid loogu dulqaadan doono inay ku ciyaarto barnaamijka cayaaraha Soomaaliya oo ujeeddada loo sameynaya ay tahay isdhexgal iyo wadajir bulshada Soomaaliyeed oo dhammaantood ee ummadda Soomaaliyeed wada ah. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo ah hal su-aalaan rabaa. Anaa la taagan amar. Waxaan rabaa afhayeene su-aal ahayd waxaad ka sheegtay hal mar, saaxiib, anaa kaa horreeya.
Dhaaf, dhaaf.
Anaa halkaan taagan, soo kaama horreyn.
Anaa ku siinaya, dhaaf.
Hay, waxaan ku weydiinayaa su-aal ahayd waana hadalkaaga raacayo inaanay cidna loogu dulqaadan doonin in ay carqaladeyso tartanka socda ee maamul goboleedyada. Jawaar Baarqab waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta dowladda gobolka, gaar ahaan gobolka. Waxay ka mid ahayd muuqaal la baahiyey dadka shaqaaqadaasi qayb ka qaatay, weliba cunsuriyeeyey maamulka Koonfur Galbeed. Maxaad ka yeelaysaan iyada?
Ma jirto, sideedana waa mamnuuc in shaksi la magac dhabo, laakiin waxaan si guud ula hadlaynaa hay'adaha dowladda ama shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ee xilkooda iyo mansabkooda u ogolaaday inay si sharfan oo xurmadla ku yimaadaan meesha, inay ilaaliyaan taageerayaasha, inay ilaaliyaan sumcadda ciyaaraha iyo sharafka ay huwan yihiin. Hase yeeshee arrintaas ma jirto wax caddaynaya taageerayaashaasu maamulka ay ahaayeen ama cidday ahaayeen. Hase yeeshee waxaan idiin sheegaynaa inaan cidna loo ogolaan doonin, looguna dulqaadan doonin. Waxaan kula xisaabtami doonaa biidni illaahi albaari ciddii dambe ee amniga ama wax u dhibta wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Dadkan aad u soo qabateen dhibaatadii Koonfur Galbeed ciyaartooydooda gaartay, ma xaqiijiseen inay yihiin taageerayaasha Galmudug iyo in kale?
Waxaan kula xusi karnaa galfayl baa loo furay. Markii galfayl loo furana micnaheedu waxay tahay in xaalad kasta oo la xiriirta dhacdooyinkaas si dhow loola ogaado. Ciidamada ammaanku si toosa iyo si aan toos ahaynba way ula socdeen howlahaas. Taageerayaasha ama dhallinyarada ku eedeysan falalka amni darro ma aysan ahayn keliya hal dowlad goboleed taageerayaashooda, ee waxay isugu jiraan dhammaan daawadayaashii ama taageerayaashii garoonka isugu yimid, oo sida aan ka xusi karno ka wada yimid ama taageerayay dhammaan xulalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, gaar marka laga reebo xulka Koonfur Galbeed oo ciyaaryahanadiisii goobta lagu weeraray.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV ka socdaa. Waxaa jiray intii ciyaarta ay socotay in dad dhaawac uu soo gaaray, qaar xabado ciidamo ay fureen ay ku dhinteen. Arrintaasi baaritaan ma ka samayseen? Maxaa sameyn ka soo baxay?
Waa mahadsan tihiin. Siyaabo kala duwan intii ciyaaraha ay socdeen ayaa falal amniga qalqalgelinayaahi ka dhaceen, kuwo ku talagal ah iyo kuwo aan ku talagal ahayn. Cid walba oo ku eedeysan ama gacan ku lahayd falkaas, ama ha aheeto wax loo qasday ama waxaan loo qasdin, waxaa gacanta ku haya hay'adaha ammaanka, ayagana waa ay xiran yihiin. Ciddii wax ku soo gaareenna dee intii dhimatana Allah naxariisto, intii dhaawacana Ilahay u boogadhayo, laakiin ciidamada ammaanku si gaaray ula socdaan. Dadka falalkaa ku eedeysanna gacanay ku jiraan, baarisaana la xiriirta, iyagana mar dhow waxaad arki doontaan iyadoo maxkamadda awoodda u dhan soo hortaajiyey.
Afhayeen waa Herishi TV.
Cabdikariim, Rolis TV. Waxaad sheegtay inaad soo qabateen dad markaasi ku eedeysan ay dhagxaan geysteen. Sidaan arkaynay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed waxaa la socday ciidamada ammaanka. Sida arkaynay laba Cabdibilaa, midna hore ku jira, midna gadaal ku jira. Ma jiraan ayaga ciidamadaasi wax ka qabateen, maadaama aysan ayagu markaasi dhaqdhaqaaq sameynin markii falkaas meesha ka dhacay?
Ciidamadaas waxaa loogu talagalay inay gelbiyaan amniga ciyaartooyda. Hase yeeshee ujeeddadu ma ahayn in ay amniga ciyaartooyda, ujeeddadu ma ahayn in dadka loo arko inay ciyaaraha qalqalgelinayaan loo isticmaalo rasaas. Sifo kale oo lagu maamuli karaa jirta. Waxaa kaloo jiray nidaam kale oo lagu xallin karay ama lagula xisaabtami karay dadka amniga qalqalgelinayay. Laakiin meesha markii awood u dhigantaa ay timaado ayaa ciidamadaas laga rabi lahaa in ay rasaas isticmaalaan. Bacdamaa waxaa la tuuriyay dhagax haayeen, sharcigu ma ogolaan lahayn inay rasaas isticmaalaan. Marka iyagana maadaama falka dhacay uusan ahayn fal ciqaabta ciidan qalabka sida taabanaya, anshax marintooda hay'adda shaqada ku leh Ayaanu ka sugaynaa inay anshax noo soo
Su-aal hore inaan ku weydiiyo oo ah, waxaa jirtay askari ka tirsan ciidamada booliiska iyo askari kale oo asna ku labisa dareeska nabad sugidda in garoonka aaggeeda isku qabsadeen, weliba askarigaasi nabad sugidda qoriga laga qaatay. Arrintaas ayada maxaa booliiska baaritaan ma ka sameeyeen? Maxaase ugu soo baxay?
Waxaas waxba kama jiraan. Ciidamada ammaanka, saan hore u sheegnay, ciidan loo xil saaray oo lagu ogyahay ayaa jira gudaha garoonka, bannaanka horena ciidan loo xil saaray ayaa jira. Waa kuwaan hadda ka hadlaynay. Ciidamada kale ee aan shaqada ku lahayn ee hubka iyo dareyska la imaanaysa goobsha si cad oo waadaxa ayaa looga mamnuucay, mana loogu dulqaadan doono cid aan meeshaa shaqo ku lahayn in ay hub iyo dareys ciidan la timaado, isla markaana isku dayna awood isticmaasho. Waxaan u sheegaynaa ciidamada ammaanka in ciddii lagu helaa maxkamadda awoodda ula lala toogsan doono. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.